Looyashada biga kulula laga helo duralalaxleeyo harweynka soo dhici caafimaadka laga helo hadal tira ka weyn yahay habaankii ku hayo dareenkaaga halige darawba hawldhiga hawadiisi laga hele ilaygagagaado ku hadlaynta horowra. Hamuun qabo ifkululihaysan carabiya dul joogsadeen cabisugu hanaansaday haqalocsigii hore sidii muraayadii hortaal oo hilaaca oo saxa hagagaygamayma waxa hariyaytaan iga hawl badnaan inta lay hagaajo shaba wehelilawadaay amuwa balaaye sidii lahawili ogii markaan hara yallay horkeenay unaday kumaan arag taasowma aan gelin inta aan ogii markaan hara yallay horkeenay unaday kumaan arag taasowma aan gelin inta aan habeen maro waa laga habaabaa inta aan hirjoogsado waa loo hayaabaa. Ogeysiiskaan dirsaday dadow maqalaan ku yidhi hablahan darajada u qoray duntaan idhi waa xariir. Ogeys xalaashiyo daahirka hablahayaga dahabiga midabka dadka ugu qurxo elele dunida Soomaalika dabeecadu dheeman tahay dunida.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Baro bilicda iyo barwaaqada dhulkaaga. Waxaan ku sugannahay goobta qiimaha badan ee Biyo Kulule. Waa goob dalxiis, waa goob caafimaad, waa goob taariikhiya, waa goob ahayd madaraso ama waxa weeyaan kulliyad soo saadha dadkii Soomaaliya madaxda ka ahaa, ciidamadii hore iyo saraakiishii hore oo dhan meel soo saadhay, sida odayaasha rugcadaaga ay inoo sheegi doonaan. Waa meel madaxweynayaashii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarayaashii oo dhan ay yimaadeen. Runtii meesha qiimahaas leh waa dhaxal Soomaaliyeed. Qofkii arkaana wuxuu helay nasiib weyn. Dhulka sidaas u qiimaha badan baynu leenahay. Intaa dhul shisheeye ku dalxiisi lahayd, Baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn, barashada dhulkaaga horta laga bogtaayo, horta laga bogtaayo, baryo la isku hawlaa. Dhulkeenna inaynu baranno barwaaqadiisa iyo bilicdiisa. Midda labaad, dhulkan innagaa iska leh. Haddaynaan inagu dhisin, cid inoo dhisaysa lama arko. Ma jiraan adduunka dhul ay dad kala dhiseen ama hay'ada dhiseen. Dhulkeenna inaynu dhisno inagu ina sugayaa. Waddooyinkeenna inaynu dhisanno, magaalooyinkeenna inaynu dhisanno, horumarkeenna inaynu dhisanno. Waxaan haddana ku soo dhowaynayaa kelimad bilicda iyo barwaaqada Puntland iyo inoo ka sheekeeya goobtan Biyo Kulule, siyaasiga weyn Barxad Cali.
Waa mahadsan tahay. Goobtan haddii dacwadeeda ama hawsheeda ama sheekadeeda wax badan baynu ka sheekaynay. Sida taariikhdu tahay uun kolleyba waagii dhulkan la degay Boosaasay la fil tahay, haddayba ka horreyn magaalada Boosaaso, haddayba ka horreyn waa la fil. Waxaana lagu xisaabaa Ilaa iyo qarnigii 13aad ama 14aad ka hor wixii ka dambeeyey inay ahayd meel la yaqaan un kolleyba oo hase ahaatee waxay u muuqatay ilaa iyo muddadii qarnigii 20aad markii la soo gaaray horraantiisii ayay si fiican u muuqatay oo inay ceelkan ama daawo yahay ama uu yahay waxtar la ogaaday. Beriga la ogaanayo waa la deganaayo oo dadkii deganaayo dee odayaashii ku tabcay oo deganaayo timirtaan arkaysaan beeray oo dhirtaan beeray oo inay tuulo noqoto hor iyo horaan asaasay waa ay joogeen. Laakiin biyaheedu waxtarkeedu inuu jiro waagii dambeeto ilay baahi ma jirin berigaas. Waxaa la iska oran jiray ama dadku yacni xanuunada xataa waad garan kartaa nin innagu dhakhaatiir berigaa lama lahayn, dadku wuxuu badnaa reer baadiye, waa la iskubi jiray haddii la doono qofku markuu xanuunsado waxaa la odhan jiray dab iyo cudur meel ma wada jiraan. Marka mar dambaa waxaa la ogaaday biyahan kulul inay daawo yihiin, sidaasay waxay ku noqotay meel caana oo ku soo baxday. Waataan hadda ayana sheegayey halkaasay ku oolaan jirtay nimankii asaasay horyora berkedaha ka sameeyey asaaska maha deegaanka. Waxaa sheegaya nimanka ajnabiga ahaa markay yimaadeen, gaar ahaan Talyaanigu dhulkeena wuxuu soo galay 1900 iyo uu soo gaaray dhulkan 25kii. Waayadaas adigu waayo ku dhow buu wuxuu ka dhigay ceelka meel yar berkada, magac bay ku qoreen, magacu waa ku oolaan jiray. Taariikhdaasay lahayd, waana meel ummaddu u siman tahay wax badan oo waagii saraakiisheena la geyn jiray Raashiya. Waxaan garanayaa niman la yidhi baraf baa galay oo halka la keeno saraakiila, oo markii dambe iyagoo la shido baa la keenay, markii dambe iyagoo soconaya ka tageen. Marka taariikhdaasay lahayd. Buurta aad arkayso oo biyuhu ka soo baxayaan labadeeda dhinac biyo kala duwan baa ka soo baxaya, barna waa qabow yihiin, kuwana waa kulul yihiin. Waa Ilaahay yacni sifaadkiisa uu buurta ku abuuray. Taariikhdeeduna haddee uun kolleyba waata aan ka soo sheekeeyey. Midda kale waxa weeye goob caana, lama odhan karo marka jifi baa leh ama beel baa leh ama dad baa leh, waa meel ummadda Soomaaliyeed leedahay weeye. Sidii Ugaas waa ka sheekeeyey, qof wal oo Soomaaliya oo dhulkaan iman jiray ama mas'uul ha ahaado ama yuusan ahaan waa meelu taariikhdeeda hayaa. Suugaantay gashay waad maqlayseen, oo ama gabaya ha noqoto ama heesaa ha noqoto, suugaantay aad ugu jirtaa. Waxaan leenahay ciddii haatan rabta inay maanta ama maal geliso ama say tahay ka beddesho waxba way ku buuriso iyadoo ay joogaan odayaashii. Dabcan waa sida aan u sheegnay, meel Soomaaliyeed weeye. Sidaa maanta loo joogo yay had iyo jeer dadku u joogi jiray oo loo isugu iman jiray. Waxaan rajaynaynaa in jiilka soo koraya dhallinyaradu inay la socdaan dhulkooda taariikhda leh. Dhul badan oo inaan hadda xusi karin laakiin badan baa jiro taariikh leh. Waxaana rajaynayaa inaynu taariikhda dhulkeenna iyo goobaheenna dalxiiska inaynu muujinno oo laga shaqeeyo. Taa waxaan ka rajaynaynaa dowladdeenna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa markii uun kolley hadda uun kubad baa weli la cayaaraya, markii kubadda laga daalo haftaynka aynu galnaa dhulka la dhisi doonaa. Haddii la yidhahdo kubad baa lagu jiraa, qarankii kubad buu ku jiraayo, waxbaa iska jira. Ninkan odagayo hadda shirka mawduuca kale dib inoogu soo ceshay tigey, waxaan leeyahay ninkii arko markuu idinka hor yimaado waxaad u qaadaan axyaa wadani, axyaa wadani, yaa Soomaali ayaa loo qaaday ninka intaa loogu abaalmariyo. Ninka calankii halkaa ku xirtay oo u howlgalay inuu taariikhdii iyo Soomaali magaceedii muujiyo oo halkaa laabtaa ku xirtay. Dhallinyaradan waxaan eegayaa masawir iyo yaan lala ordin kamarad yare, dalka bal taariikhdiisana baara, dadna noqda oo dalka idinkaa u haraya. Hadda waxaad nagu dacaadaysaa odayaashii baa naga horleexan waaye, annagu idinka horleexanay ma idin tilmaannaa oo wax ma qabsanaysaan? Marka sida ninkaa ulu qaato hangoolkiina wax ku qabsada waa salaamantii.
Haye, maayarka magaaladan kelmad siinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joogno waa Biyo Kulule. Waad u jeedaan oo bilicdeeda iyo quruxdeeda waxay ka mid tahay xarumaha dalxiiska ee magaalada Boosaaso, halkan iyo Laag iyo meelo kaleba. Waxayna ka turjumaysaa quruxda iyo bilicda waddankeenna. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Mudane Tigey, oo runtii meelaha aan isdhehayayay Soomaaliya kama mid aha soo sawiray soona geliyey baraha internetka, kuwaasoo ka bixinaya sawir Soomaaliya inay tahay dal bilic leh, qurux badan, loona dalxiis tegi karo, dunida kalena la mid ah. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa Biyo Kululena inuu sawirkeeda gudbiyo iyo meelaha kale ee quruxda badan ee hoos yimaada magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Soomaaliya, Puntland, meel kasta inuu maro, tusiyona bulshada quruxda waddankooda aanu ka daalin. Waa mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan la qabaa warbixinta Sidii Barkhad iyo odayaasha kale ay sheegeen, meeshaan Biyo Kulule waa meel caan ah. Haddii wax yar taariikhda laga sheekeeyo, horta isha waxa weeye Biyo Kulule iyo biyo qaboobe baa la dhihi karaa. Biyo Kulule keliya meesha maahan. Biyo Kulule waxa weeye isha waa biyaha kulul, dhinaca kalena waa biyo qabow. Ilaahay amarkiisa waa buurtaas weeye. Dhinacan waxaa ka soo baxaya biyo kulul, xagga kaletana waxaa ka soo baxaya oo ka badan biyaha qabow. Marka Biyo Kulule waa meesha sidaasa. Waxa weeye meesha ku taal waa u jeedaan buurtii Calmadow baa saaran. Labada calo baa la yidhaha, Calmiskaad baa dhihdaa. Buurtii Calmiskaad baa saaran. Calmiskaad waa tan, Calmadowna tan xagga naga ah weeye. Calmiskaad marka calmiskaad macnaheedu waa maxay? Miskad waa taqaan miskad macnaheeda. Calmiskaad waxaa moodaa inuu erey carabi yahay. Cal waa buurihii, miskad oo uduga weeye. Waa Puntland oo kaleeto macnaheeda. Sidii ereyga baa soo baxday halkaasa. Marka waxaa ka baxaya maydiga ka baxa meesha agteen ah. Ishaana sidaan baa Ilaahay hodan uga dhigay. Taariikhda 200 sano meelahaas ayaa inta kolba intaa hubo. Awowahay afraad baa gurigiisa halka meeshaan korkiisa ahaa oo hadda la arkay. Aniga waxaan idhaha Xasan, aabbahayna Yaasiin Cabdiraxmaan Xasan, guriga Xasan wey halkaas. Marka Ugaas Xasan gurigiisii halkaas weeye. Waa 200 sano meelahaas inta caanka ay tahay. Markii hore meesha waxaa loo yimi kulka magaalada in laga soo baxo, magaala xeebaha, weliba meelaha xeebahaasoo dhan oo maaragtay waagi hore baabuur iyo lama haysane, in kulka laga soo baxo xagaaga, maaragtay waqtiga xagaaga ah, oo halkan timir baa ka bixi jidhay, timirtaasna la cuno, xooluhu inta waa ka badnayaan, xoolahaasna maaragtay la intifaacsado. Sidaas ayaa markii hore lagu degay. Markii Talyaanigu yimi waxaan ku arkay encyclopedia, waxa buugga weyn ee Talyaaniga, Boosaaso aan ku ol sawirkii Boosaaso kuma yaal, sawirkii Biyo Kululaa ku yaal. Marka waxay sawireen gurigaas oo kore oo markaas dhisan guryahan barkadda. Waxay yidhahdeen marka ay ku dareen meeshaas waa meel dalxiis, waxaana loo baahan yahay in la tago. Saas ayay caan ku noqotay. Barkadahaasi u sameeyeen, biyahaasaa la geli jiray. Waxaana weeye dad badan oo xanuunsan baa meeshaan soo maray. Laba qolo ka mid a qolalkaas biyaha waxaa dhisay nin wuxuu yahay amiir oo Sacuudi ah, oo isaga oo maaragtay socon waaya inta meesha la keenay, markii uu biyihii galay oo ku caafimaaday buu ugu deeqay. Waxaa ninkaas soo diray oo markii horeeto warqadda soo siiyey ra'iisul wasaarihii hore ee maxaa la yidhahdaa, Ilaahay u naxariistay, Cigaal. Halka Cigaal baa lagu casumay, Cabdirashiid baa lagu casumay, Aadan Caddaa lagu casumay. Waa garanaysaa dadka yihiin dadkii hore. Maxamed Siyaad baa lagu casumay oo si gaar ah u jeclaa. Waana markaas uu intuu soo diray kooxdiisii fanka Axmed Cali Cigaal baa waa runtiis. Axmed Cali Cigaal baa si fiican si fiican ugu heesay oo hees caana ayay ahayd. Meesha marka saasay caan u tahay. Haddii waxyaabo badan kaleeto ku fiican tahay, waxaan idhi waa meel dalxiis, waa meel caafimaad, oo waxa weeye markii aad gashid biyaheeda ayaa biyo kulul oo nadiifa ah. Markaad dhex gashid marka biyaha waxay furfurayaan oo gelayaan murqa maxaa la korkaaga oo dhan. Marka qofkii oon haddii nabarray wax ku yaallin wixii waa ka daaweynayaan, waana kulul yihiin. Termal bale adduunka dhan waa jiraan, meelo badan oo saan ah ayaa jira. Waxaa kaloo meel dalxiisna waa tahayoo sabtida ayba jimcada haddaa halka imaan lahaydeen waa yaabi lahaydeen. Magaaladoo dhan baa meesha timaada oo soo maaragtay baxda. Haddee waxa weeye waxaa loo baahan yahay marka reer Boosaaso waa yaqaana, waa yimaadaan. Puntland nafteeda inteeda kale maxaa la yidhaha inay marmar baabuur soo qaataan oo yimaadaan. Reer Boosaasoodna inay baadiyaha aadaan, kuwaana magaalada yimaadaan. Reer Xamarna waxaan rajaynaynaa dee garoonkii markuu furmay inay annaguna Xamar tagno, iyaguna ay halka yimaadaan oo dhulkii absado, dhulkaaga baro, dalxiiskada baro intaa meel baadiyaha aadi lahayd. Sidaas ayaan ku talinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kelmad siinaynaa Professor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow.
Maanta waxaan joognaa Biyo Kulule. Biyo Kulule waxay ka mid tahay meelaha loo soo dalxiis tago Puntland oo Boosaaso ay u muuqataa. Waxay u jirtaa waxaan ka badnayn 10 kilomitir ka yar ayay u jirtaa. Sida naloo sheegana Muddo ilaa 200 sano ah ayay biyo kulul ay ahayd meel biyo kulul oo la isku daaweeyo leh. Waxay ka mid tahay meelaha dadka Soomaaliyeed inay bartaan loo baahan yahay, inay soo dalxiis tagaan loo baahan yahay, inay caafimaad u yimaadaan loo baahan yahay. Dalkayna oo dhan meelo badanoo waxaa ku yaalla taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed aysan aqaanin oo aan loo sheegin oo aan looga warramin. Dalkaynu wuxuu ka qurux badan yahay dalal badan oo caalamka jira. Haddii aan ka shaqay lahayn dalxiiskiisa oo aan hagaaji lahayn, dalkaynu waa ka qurux badan yahay dalal badan oo adduunyada ah. Isaga ayaa dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin inay isku socdaan, ay soo dalxiisaan, ay yimaadaan. Wada tegay oo arrinta ma taqaannaa bilicsanaanta iyo dalxiiska Soomaaliya inuu rabo soo bandhiga rabana, isagana waxaan u mahad celihaynaa inuu arrintaas horseed ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa kuwa kalena inay ku dayan doonaan. Waa mahadsantiin.
Taariikhda biyo kulule waa laga warrama. Waxaa noo muuqda bilicda biyo kulule. Waxaanu waa dhirtii jilaal iyo gu iyo dayr iyo xagaa intaba sidaanay u qurxoon yihiin oo isma beddesho. Timirtii baa ku taalla, dhamastii baa ku taalla, gobkii baa ku yaalla, biyuhuna waa kuwaa durduuranahaya, halkaasay ka muuqdaan waana dhinac marahayaan. Quruxda kale waa buuraha. Buuruhu adduunka waa loo dalxiis tagaa, waa qurux miiran weeye.
Aada wey
Sida laga warramay, biyuhu marna waa qabow, marna waa kulayl, ama labadiiba waa isbarbar socdaan. Waa wax Ilaahay mucjizaadkiisa, buur keliya oo mar keliya biyo kulul iyo biyo qabow ay ka soo wada baxayaan, labada dhinac ay ka soo wada baxayaan.
labada dhinaca
Marka caafimaadka laga helo waa nalo ka warramay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii inta galay ku caafimaaday. Maanan xanuunsanayn, laakiin markaan ka baxayo waa ka firfircoonaa sidii aan ahaa, waa ka firfircoonaa. Waan xusuustaa mar hore ay ahayd dabaysha iyo hawada aan isbedelaynin oo keentay in magaalada inta laga soo baxo dadku halkan ay ku gashiimaan.
dabasha.